أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xukmu lcaybi fii axadi zawjayni. Waxaan ku soo jirnay kitaabu nikaaxi waalaaqi waalcidda. Halkaana sheikhu wuxuu u tarjamaystay cuyuubta fasqu nikaaxu uu ku imaan karo. Saddex qaybood weeye cuyuubtaasi. Qayb wuxuu ka dhexeeyaa ninka iyo naagta, qaybna haweeneydu uu khaas yahay, qaybna ninka ayay u khaas tahay. Saddexda qayboodba waxbuu ka tilmaami doonaa sheekhu, axaadiis ku soo aroortay oo halkan isugu keenayaa. Xukmulcaybi, ceebta xukumkeeda, caybkaasoo fii axadi zawjayni, ninka iyo naagta midkood dhexdiisa. Hada mabxahuhu. Can Kacb ibni Zayd, waxaa laga wariyey Kacb ibnu Zayd radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, tasawaja, wuxuu guursaday, imra'atan, islaan ayuu guursaday, taasoo min Bani Khifaar, reer Bani Khifaar ka mid ah. Falamaa dakhala, markuu u soo galay, calayhaa dusheeda, oo fa wadaca, uu dejiyey, thawbahu, maradiisa, oo waqacada, uu ku fadhiistay, calalfiraashi, gogasha korkeeda, absara, wuxuu ku arkay, bikashxihaa, kelideeda, meeshaas goljilicda la yidhaahdo, bayaadan, caddaan uu ku arkay, baras ku dhacay cadcadkiisii wax ka haray ayuu ku arkay barasan. Fanxaaza, markaasuu ka durgay nabigu sala allahu calayhi wasalam, canilfiraashi, gogashuu ku fadhiistou ka durgay. Uma qaala, markaas kadibuu wuxuu yidhi gabadhii ku yidhi: khudii, qaado, calayki, dushaada ku qaado, hiyaabaki, dharkaaga, dharkaaga xiro. Walam ya'khud, nabigu kama qaadan, min maladii kii aataaha uu siiye, shay-an, shayna kama qaadan. Marka haweenaydaas wuxuu ku radiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam guurkeedii baraska sababkii. Inuusan wax ka qaadanna waa xusnulmucaamala, mucaamalo wanaag wey. Marka xadiidkaas waxaa laga qaatay asbaabu cuyuubi fii axadi zawjayn inuu barasku yahay, ama ninkaa ku dhaco ama naagtaa ku dhace. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Imaam Axmed, iyo walbayhaqi iyo walxaakim. Can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: ayumaa rajulin, ninkii, tasawaja, guursada, imra'atan, haweeney, walxaal bihaa, haweenaydana, junuunun, waalli ay ku sugan tahay, ow judaamun, ama cudurkaas judaamka la yidhaahdo, ow barasun, ama baraskii cadaadka ahaa, oo fa masahaa, taabta, yacnii jimaaca, masigan jimaaca loola jeedaa, fa masahaa, jimaaca, falahaa, iyadu waxay leedahay, sadaaquhaa, meherkeedii, kaamilan, xaaluu yahay mid dhammaystiran, waa meherkii la magacaabay, ilaa waa bacda aljimaac arrintaanu iyo haddii aan la magacaabinna mahrulmathalay yeelanaysaa markaas. Wadaalika, maharkaasina, qurmun, gudid weeye, xaala kownihi, qurmigu, lisawjihaa, ninkeeda oo u sugan yahay, calaa weliyihaa, gabadha weligeediina uu ugu sugan yahay oo qariyey oo u qarshay. Marka ninkii waa bixinayaa meherkii, wuxuu bixinayaa haddii awal maaragtay uu musamo ahaa, haddii uusan ahayna mahrulmathal uu bixinayaa. Zawjkii wuxuu ugula laabanayaa weligii u qariyey yuu kula laabanayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa weriyey Maalikun wa Shaafici. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi radia allaahu canhu: wa innamaa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, daalika, kaas kula laabashada zawjkii uu kula laabanayo meherkii uu bixiyey weligii u qariyey haweenaydan jiran, idaa kaana, markii uu yahay, weliyuhaa, naagta weligeedu, alladii, weligii, ankaxahaa, nikaaxiyey, huwa isagu abuuhaa, markuu yahay gabadha aabbaheed, ow akhuuhaa, ama walaalkeed, ow amase man, qof uu yahay qofkaasoo yuraa, loo malaynayo, annahu isagu yaclamu, inuu og yahay, daalika, cudurkaas, minhaa, islaanta xaggeedana uu ka og yahay. Fa amaa idaa kaana, hadduu ahaado alladii kii ankaxahaa, gabadha nikaaxiyey, haddii uu yahay ibna cammin, ina adeer.
Ow amase mowlan qariib, mid dhow, kaasoo min alcashiirati qaraabada ka mid ah, kaasoo miman duul xaggii ahaaday, kaasoo yuraa loo malaynayo annahu isagu laa yaclamu inuusan ogaan karin oo uusan ogayn daalika jirradaas minhaa iyada xaggeeda, falaysa calayhi dushiisa ma ahan qurmun gudid ma ahan, gudidi ma ahan dushiisa. Wa taruddu tilka almar'atu haweeneydaasaana celinaysaa maa akhadad wixii ay ka qaaday ninka oo min sadaaqihaa meherkeedii ah. Wayutraku lahaa waxaana looga tegayaa iyadii qadru maa shay qadarkii tustaxallu bihi lagu xalaalaysto, wax uun ka mid ah oo qalbigeeda lagu kabayo yaa looga reebayaa. Sidaasuu Imaamu Maalik yidhi. Waayahay, marka dee meherkan zawjkii inta bixiyey haddana loola laabanayo weligii waa ganaax, ganaax weeye, sababtoo ah wuxuu u qariyey haweenayda ceebteeda, cuyubtaas u qarshay darteed yaa arrintaasi ku raacday. Can Saciid ibni Almusayib waxaa laga wariyey, Saciid ibni Almusayib qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Almusayib, waayahay, qaala Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi radia allaahu canhu: ayumaa rajulin ninkii tasawaja guursada bimra'atin islaan walxaal bihi asagana junuunun waaliyay ku sugan tahay, oo junuunku markaa ninkiibuu ku sugan yahay, ow dararun ama dhib kalaa ku sugan sida baraska iyo juudaankii iyo, fa innahaa haweenayda tukhayaru waa la doorgelinayaa, doorgelinteeduna waa tan: fa in shaa'ad hadday doonto qarrat way sugnaanaysaa oo nikaaxaas waa daysanaysaa, wa in shaa'ad hadday doontana faaraqad waa faaruqaysaa, hay oo firaaqa u bannaan. Macnuhu saas weeye dheh. Marka junuunka iyo juudaamka iyo baraska iyo cudurradaas waxyaabahaas ninkana ceebay u yihiin, nikaaxii ku radisbayo, naagtana ceebay u yihiin, waa cuyub ka dhaxaysa wey. Wa canhu can Saciid ibni Almusayib waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: man tasawaja qofkii guursadaa imra'atan Islaam buu guursaday oo falam yastadic aan awoodin an yamasahaa inuu jimaaco, waa qofkii cinniinka ahaa, fa innahu qofkaas yudrabu waxaa loo yeelayaa lahu isaga ajalu sanatin, sana madasheedaa loo yeelayaa, hal sana loo qabanaya. Fa in masaha haddii uu jimaaco oo maaragtay cudurkii inta ka bogsado uu jimaaco, fal amru waadixun, warkuwa iska muuqdaa, uma baahna wax kale. Wa ilaa haddii uusan sanadkaas gudihiisa uusan maaragtay dukhuul la imaan, furiqa waa la kala geynayaa baynahumaa dhexdooda, sidaas ayuu yidhi. Wa su'ila waxaa la weydiiyey Ibnu Shihaab, imaamkaas Ibnu Shihaab la yidhaahdo, mataa goormaa yudrabu loo yeelaa alajalu madasha, goormaa loo yeelayaa qofka noocaasa oo marka cininimadaasi ay ku dhacdo, arrintaas ay ku dhacdo oo haweenaydii maaragtay jimaaci waayey, in sanadka loo yeelayo goorma weeye, goorma laga bilaabaya? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: min yowmi taraafuci, u koryeeliddii maalinteedaa laga bilaabayaa, ila suldaani, suldaanka qofka madaxda loo kor yeelay, xaakimka iyo waxa la midkaa, markii dacwada la gaarsiiyey yaa sanadu ka bilaabanaysaa. Waayahay dheh. Rawaahumaa waxaa wariyey xadiidkani xadiidkii ka horreeyey Maalikun, Imaamu Maalik ayaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: faama aladii kii qad massa asagu jimaacay imra'atahu haweenaydiisii, uma markaas ka gadaalna ictarada ka jeestay canhaa iyadii xaggeeda oo cilla ku timid, falaa yudrabu lahu asaga sana loo qaban maayo, walaa yufaraqu baynahumaa dhexdoodana la kala geyn maayo buu yidhi. Halkaas lambarka koobaad wuxuu yidhi: faman tasawaja imra'atan, haweeney buu guursaday, wamasaha waana jimaacay, ay jaamacaha walow maratan hal maraba ha ahaado, uma cajaza can jimaaciha, jimaaceediiyou kadib ka cajisay, falaa tafriiqa baynahumaa, Kala geyni ma jirto. Marba hadduu hal mara uu maaragtay uu u jimaacay, masla'aan laguma fasakhi karo nikaaxii. Maxaa yeelay, lianna alixsaan, ixsaanka xuduraysigu, yaxsulu wuxuu ku soo xasilaa bilwadci walow maratan, hal maraba ha ahaado. Wa ama idaa lam yujaamica, hadduusan marnaba jimaacin, walow maratan, hal marana ha ahaatee, bian kaana ciniinan, waa inuu yahay mid cajisay, laa tantashiru, aysan maaragta faafaynin, aysan fidaynin aalatu aaladiisu, falaha waxay leedahay rafcu amrihaa, amarkeeda inay kor yeesho, lilxaakimi sharciyi, fa yu'ajilhu, markaasuu wuxuu ku madlayaa ilaa sanatin. Fain jaamacaha, hadduu sannadaas dhexdeeda uu jimaaco, falamru waadix, wailaa faraqa baynahuma, imaamkaa kala geynaya. Wayahbutu ljimaacu wacadamuhu, jimaacii inuu dhacay inuusan dhicinna wuxuu ku sugnaanayaa biiqraarihimaa, ila cid la og lama arkee, inay iyagu isu qiraan. Fa tilkal cuyuubu, cuyuubtaasi, tuhbitu waxay sugaysaa alkhiyaara lidarafi alaakhar, darafka ceebta laga hela maahane darafka kale ayay khiyaarka u sugaysaa, idaa dahara, haddii uu muuqdo, annahaa cuyuubtaasi kaanad in ahayd cinda zawaaji. Wuxuu yidhi: wahal xuduuduhaa, soo darrinteedu, cuyuubtu, bacdahu, zawaajka kadib ay soo darrisahay, kadaalika sidaas miyaa mase ma ahan? Yuraajacu kalaamu lfuqahaa'i, fuqahada kalaamkoodiyaa loola laabanaa, waayo way kala bixinayaanoo waa la kala faslinayaa. Marka kutubulfiqhi yaa masaladaas faahfaahinteedu jirtaa buu yidhi. Walaa yahbutu, ma sugnaado, fasqu nikaaxi, nikaaxa burintiisu, biayi caybin, ceebkii la raba ha lagu buriye, ma sugnaado, ilaa biwaasitati alxaakimi sharciyi, xaakim sharciya in la helo maahane, aladii xaakimkii habata lahu lcaybu, ceebkaasi uu asaga agtiisa ku sugnaadayo ay u caddaatay. Wuxuu yidhi: fatadaxa, waxaa ka caddaaday, mima taqadama, axaadiistaas soo hormartay, ana aljunuuna, waalida, iyo waljudaama, judaamka cudurka la yidhaaho qofka jirkiisu daato, walbarasa iyo baraska kan la yidhaaho cadcadka, cuyuubun inay u yihiin ceebyaal lizawjati iyo wazawji. Yuraddu bihaa, cuyuubtaas waxaa lagu radinayaa nikaax, idaa shaaa darafu laakharu, darafka fayoobay markii uu doono. Wasiida calayha lirijaali, waxaa cuyuubtaas loo siyaadinayaa ragga alcinna, wahiya alcajzu, inuu ka cajzo weeye, can ilwadci, kama rawaahu Maalikun can Saciid. Wakada aljabbu, goyntuna waa la mid, wahuwa qadcu dakari, liannahu fii macna alcinna u qabaa. Waziida calayha, iyadana waxaa loo siyaadinayaa, ziida calayha cala alcuyuubi lizawjati addaa'u, cudurka oo fi lfarji ah, karadqi, waa hilibkii awday, awditaankii hilibka, wahuwa insidaadu lfarji weye, bilaxmin, hilib ku awdma. Waalqarni waa laf awdkii weye asaguna, wahuwa insidaaduhu, farjigiiyo ku awdma, bicadmin, laf weye. Waayahay, halkaas ka sii wad. Marka maqsuudku wuxuu yahay cuyuubtaas haddii la helo, xaakim sharcihina uu jiro, markaas asagaa maaragtay faskhigii hubinaya. Markuu hubiyo kadib ayuu markaas u idmayaa qofkii fasakha rabay inuu wax fasakho ama asagii uu fasakhayaa. Wasayatii, waxaa imaan doona buu yidhi. Sayatii, wax meeshaas xugum cajiibaha ku jiro waxa weeye ninku mar hadduu hal mar haweeneyda jimaaco inaan jimaaca la'aan looga fasakho karin, oo xukumkaasood moodid bulshadeennu inaysnaan aqoonino. Nin naagtii ay intaasoo carruura u dhashay yay waxay leedahay waxaan uga fasakhanaa maaragtay nin ratigii ka garbabeelay. May socon mayso arrintaasi. Hal mar haddii uu u tago waa dhammaatay arrintaasu, mar dambe fasakh xaq u yeelan mayso. Kuwa ilmo dhalay inta iska daysid. Wasayatii, waxaa imaan doona xukmu faqdi zawji, zawjka la weyntiisa xukumkiisuna waxay noogu imaan doontaa haddii zawjkii la waayo. Fii baabi dalaaqi baan ku tegi doonaa in sha Allahu tacaala. Wallahu aclaa waclam. Taxrumu alkhalwatu biljnabiyati wannadaru ilayha. Taxrumu, waxaa xaraama ah, alkhalwatu, la cidloobidii, biljnabiyati, haweeney ajnabi ka ah ninku uu la cidloobo, la kali noqdo, iyo wanadaru, in la fiiriyo, ilayhaa, naagta ajnabiga ah, labadoodaas inay xaraam yihiin ayuu shabaa sheikhu inuu halkan aayado Qur'aan iyo xadiid noogu soo arooriyo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow sala Allahu calayhi wasalama, lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yaquduu, liyaquduu, laamul amarkiiyaa meesha ku qadaran, Ha laabeen min absaarihim, aragyaashooda ha ka laabeen naagaha ajnabiga ah raggu, wayaxfaduu hana xifdiyeen furuujahum, farjiyaashooda. Daalika ilaabkaas iyo farjiga xifdintiisu askaa asagaa dahiraan badan lahum, iyaga u dahiraan badan. In Allaha ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Waqul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow lilmu'minaati, gabdhaha ahlu iimaankaana, yaqdudna liyaqdudna, iyaguna ha laabeen min absaarihim, aragyaashooda ragga ajnebiga ha ka laabeen, wayaxfadna iyaguna ha xifdiyeen furuujahunna, farjiyaashooda. Labada jinsiba waxaa la amray inaan ragga iyo dumarka ajnebiga ahi aysan isfiirinin dheh, iyo in laga xifdiyo farjiga zinada iyo waxyaabahaas xun. Can Cuqbata bni Caamir, Cuqba binu Caamir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Iyaakum adinkan uxadiru u digayaa, waa taxdiir, taxdiiraa la yidhaahdaa. Waddukhuula wajtanibuu ka fogaada addukhuula u gelitaanka cala annisaa'i, dumarka loo soo galo ajnebiga. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, afara'ayta iga waran alxamwa, dukhuula alxamwi, dumaashiga soo gelitaankiisa, ninka qaraabadiisa ninka ah inuu naagtii ninkan walaalkiisa ama in adeerkiisii ou qabo inuu u soo galo, asaga ka waran, ragga la diiday miyuu ku jiraa dumaashigu? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxamwu dumaashigu almowtu kalmowti, waaba dhimashoo kale, yacni cudmu dararka markii la fiiriyo, maxaa yeelay wuxuu ku soo dugaalayaa inuu qariibu zawj yahay, naagtiina ajnebi buu ka yahay. Marka inuu isaga laftiisu mowd yaho loo dhimana maahane, dhinaca dhibka weynankiisa yaa lagu tilmaamayaa sidaas. Waayahay, qaala alxamwu dumaashigu almowtu wey. Lambarka koowaad wuxuu yidhi: falamaa xadara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka digay min adukhuuli soo gelitaanka cala alajnabiyaati, naagaha ajnabiga ragga ajnabiga ka ay u soo galaan, yaa su'ila waxaa la weeya can ilxamwi ka dalwin, dhinaca wasanka xamwi iyo dalwi. Wahwa xamwiguna qariibu zawji, ninka qaraabadiisa midka ah wey oo ninka u dhow. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: huwa almowtu, macnuhu waxa weeye ay kalmowti fii cudmi darar, dhibka weynankiisa ayuu kala mid yahay mowt, taxta sataari annahu qariibu zawji, inuu zawjka mid u dhow yahay asturidiisa hoosteeda ayuu ku imaanayaa, macnaa qaraabadii dhinac ninka xaggiisa ahayd, ka akhiihi sida walaalkiisoo kale iyo wabni camihi wa miluhu, waxaa la mid ah ninka qaraabadiisa waxaa la mida buu yidhi qariibu zawjati, zawjada midka u dhow, aladii qariibkii laysa bimaxramin, aan maxram iyada u ahayn, kabni cammiha, ina adeerkeed wey. Falaa yadkhuluuna u soo geli maayaan iyaguna kuwaas la soo sheegay, ama ha ahaadeen maaragtay qariibu zawja ama qariibu zawje, u soo geli maayo mar hadduu ajnabi yahay, ilaa maca zawji, ninkii micigiisa inuu yahay maana, ow maca almaxrami, ama maxram micigii dheh. Nabadgelyadu halkaasay ku jirtaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan wa Tirmidi. Can Jaabirin waxaa laga wariyey Jaabir xaggii radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa talijuu ha u soo gelinina cala almuqiibaati, naagaha nimankoodu maqan yihiin. Waa isim faacilo macno isim mafcuul leh. Cala almuqiibaati, naagaha nimankoodu maqan yihiin, kuwa laga maqan yahay wey. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku yejrii wuxuu dureerayaa min axadikum, qofkiin xaggiisana ka dureerayaa, majra dami, dhiigga makaanu dureerkiisa. Qulnaa markaasaan waxaan nidhi: wa minka, adiga xaggaagana rasuulka ilaahay ma ka dureerayaa shaydaanku? Qaala markaasuu yidhi: wa minii, xaggaygana waa ka dureerayaa, walaakina Allaaha ilaahay yaa acaananii igu kaalmeeyey calayhi, shaydaankii korkiisa. Fa aslama, markaasuu islaamay, oo shaydaankii lagu salladi lahaa waaba islaamay, saasaan shartiisii uga nabadgalay. Oo ficil maadi la akhriyo fa aslama ama fa aslamu, oo waan ka nabadgelayaa ilaa ilaahay igu kaalmeeyey, oo ficil mudaarica.
Wa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yakhluwanna, yuusan la cidloobin, rajulun nin, bimra'atin, haweeney ajnabi ka ah. Aan halkaas kuugu celiyo: laa yakhluwanna, lama cidloobo, rajulun nin, bimra'atin, haweeney, ilaa hadduu la cidloobo oy keligood noqdaan, kaana wuxuu ahaadaa haaliuhum, kooda saddexaadi, ashaydaana, shaydaana saddex ku ah labadoodu markay meel gooniya joogaan. Shaydaanna haddee shaqadiisa waa la yaqaanaahu, inuu iyaga baadiyeeyo oo bele inay ku dhacaan uu ka shaqeeyo ayaa shaqadiisu tahay. Ilaa kaana haaliuhum ashaydaana ama ilaa kaana haaliثahum ashaydaanu. Kaanadii isimkeedii khabarkeediiyaa laga rabaa. Labadooduba hadda waa wada godan yihiin nusqadan, laakiin lama rabo inay wada godmaan. Waa in ama kan hore kor dhigan yahay ama kan dambe. Kaanadii isimkeedii midkii aad ka dhigtid maahane kan kalaa khabarkii noqonaya. Rawaahumaa, xadiidka iyo xadiidkii ka horreeyey waxaa wariya Tirmidi. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, yuusan la kali noqon oo la cidloobin, rajulunin bimra'atin, haweeney, ilaa maca dii maxramin, maxram midu saaxiiba micigii maahane, oo qof maxramihii waa inuu la joogaadheh. Faqaama rajulu, ninbaa markaas istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, imra'atii, haweenaydaydii, waa xaaskiisii, kharajad, waa baxday, xaajatan xaalay tahay mid xajinaysa, waxay go'aansatay inay xajiso. Waktutibtu, waxaana laygu qoray buu yidhi aniga, fii khaswati kada wa kada, duulaan hebel iyo duulaan hebel, ragga baxaya oo duulaankaasu baxayana waa laygu qoray. Haweenaydaydiina waxay go'aansatay inay xajiso oo maaragtay xajkii soo gudato fariidadaas. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: irjic, laabo, fa xujo, xaji, maca imra'atika, islaantaada micigeeda. Ilaa waxaa la rabaa qof raaco oo maxram u ah, ama hadduusan maxramayn zawjkeediiah, labadaas midkood inuu noqdo yaa la rabaa qofka raacaya. Marka ninkan duulaankii waa laga soo celiyey, waxaana looga soo celiyey haweenaydeedu inaysan islaantii uu qabay inaysan nin ajnabiya aysan maaragtay aysan raacin oo ay isagii raacdo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alarbacatu, afarta imaam. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaado wariyey: alaa laa yabiitanna rajulun cinda imra'atin hayib ilaa an yakuuna naakixan aw daa maxramin. Alaa hooy, laa yabiitanna, yuusan baryin, rajulun nin, cinda imra'atin, islaan agteed yuusan ku baryin, taasoo hayibin, garoob ah, ilaa an yakuuna, inuu isagu yahay maahane, naakixan, mid nikaxsaday oo qaba, ow amase daa maxramin, ama maxram midu saaxiiba uu yahay. Hadda midda bikaaradaahina waa la mid garoobka, laakiin tan bikaarada ma badna inay nin maaragtay meel uu ka muuqdaba ay maaragtay ay ku bariso. Mukhaaladada dheehitaanka dumarka guurka soo baraa u badan, sidaas darteeda hayibka looga cabiray maahane, bikaaraduna waa ku xugum. Can Ummi Salama, Ummu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana nebiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, ayaa dakhala, u soo galay, calayhaa, Ummu Salama korkeedu u soo galay, walxaal filbeyti, guriga dhexdiisana, mukhanithun ama mukhannathun, mid isnaagaynaya uu ku sugan yahay oo sida dumarkii u hadlaho u socda. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, ayilmukhanithu, kii isnaagaynayaa wuxuu yidhi, liakhii Ummi Salama, Ummu Salama walaalkeedu wuxuu ku yidhi. Waxaa guriga wada jooga Ummu Salama iyo walaalkeed oo maxrama iyo mukhanidkan, saddexdaasaa jooga. Marka liakhi Ummi Salama wuxuu ku yidhi, Cabdilaahi ibni Abi Umayata ah walaalku, wuxuu ku yidhi: infataxa allaahu, Ilaahay hadduu furo, lakum, adinka idiin furo, addaa'ifa, oo daa'if adinka muslimiinta aad qabsataan, qadan berri, adulluka, waxaan ku tusayaa, calaa binti Khaylaan, Khaylaan ninka la yidhaahdo gabadhiisi. Fa innahaa bintu Khaylaan tuqbilu, waxay la soo qaabilaysaa biarbacin, afar xulus, wa tudbiru, waxay la sii jeesanaysaa, biamaanin, siddeed xulus uu yidhi. Oo markii ay ku soo qaabilaysana xulus afar aha muuqata, markii ay sii socotana sideedaaba muuqata buu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa mukhanath uu ahaa, islaamaha iskala jooga, haddana wuxuu tilmaamayaa islaan tilmaanteed.
Marka in dareen rag uu qabo yaa meeshii ka soo baxday. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulanna, yousan u soo gelin, haadaa midkaani, calaykunna dushiinna, adinka dumarka ah, ninka kanoo kale yousan u soo gelin. Waa ninka maaragtay dumarkii uu isu ekaysiinaya, dumarkana ka mid maahan markuu hadlaya oo markuu dhaqdhaqaaqaya iyo waxyaabahaas. Waana sifo aad u xuno, waa sifaadka xunay ku jirta. Haddii waxaasi aysan ahayn wuxuu asagu maaragtay uu ku dhashayoo uusan iska bedeli karin, doo ku dhashay xataa inuu isku dayo yaa la rabaa inuu iska bedelo. Haddii uusan bedeli karinna ceeb u noqon mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye attakhanuthu madmuumun in kaana tasannucan. Qofku hadduu asagu isku sancaynayo waxa oo uu dumarka isu ekaysiinayo, waa markaas markuu xun yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan. Marka mukhanadkii raggii baa lagu tiriyey, waxaa la yidhi yuusan u soo gelin naagaha ajnabiga ka ah. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, wa Cabdullaahi bni Mascuud, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tubaashir, yaysan la baashirin, almar'atu haweenaydu, almar'ata haweenayda kale, oo fatancatahaa markaas ay u sifayso. Haweenaydii ay jirkeeda soo aragtay yay lisawjihaa ninkeedii u sifaynaysaa, kaannahu sidii ninku asagoo yanduru fiirinaya ilahaa haweenaydii. Tilmaanay ka bixinaysaa maadaama ay jirkeedii soo aragtay. Marka taas lama ogola, maxaa yeelay fitno laba dhinac ah ayay noqon kartaa, fitno laba dhinac ay noqon kartaa tilmaantaas, inuu is yidhaahdo raadi islaanta noocaasa oo halkaas fitna ka bilaabato, ama inuu iyadii is yidhaahdo middaas la tilmaamaa ka roone, bal iyada iska reebo, middaas soo xerogeli, oo iyada reerkeedu ku burana waa suurtagal. Marka marnaba faa'iido kuma sugnaa in haweeney haweeney kale ay ninkeeda u tilmaanto jirkeedii ay soo aragtay uga sheekayso. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu ilaa musliman, afarta kaloo imaamaa warisay. Can Jariirin, Jariir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Jariir wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, can nadari lfaj'ati, kedada fiiradeedii, ishoo si kediisa kaaga dhacda naag ajnabiya. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: isrif, leexi, basaraka, araggaaga ka leexi. Markii ay ku dhacdo ha ku sii fiirin oo maaragtay fiiradii ha ku sii hayne, ka leexi araggaaga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu ila albukhaariya. Xadiidka dambe waxaan ku tegi doonnaa wixii kada kaaga dhaca fiirada inaan lagu haysan haddaadan ku sii haynin fiiradii ama aadan u celin mar labaad. Rawaahu alkhamsa ila albukhaariya. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caliyu, Sayid Caliyow, laa tutbic, ha raacsiin, annadrata, fiirada hore oo kaaga dhacday, annadrata, fiiro kale ha raacsiin, ha u celin. Maxaa yeelay fa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaatay, aluulaa, fiirada hore waa ku nabadgelaysaa, ilaa sikadiisa ay kaaga dhacdee kas ma ahayn. Walaysad, laakiin ma ahan, laka, adiga kuma ahan, alaakhiratu, fiirada dambe. Tan dambe oo lagu qabanayaa, marka mar labaad ha u celin, marka koowaad ee ishu kaaga dhacdana ka leexi. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa, wuxuu arkay, imra'atan, haweeney buu arkay oo cajabgelisay. Fa ataa imra'atahu, markaasuu u yimid xaaskiisii Zaynaba ah, walxaal hiya Zaynabana tamcasu ay hoolayso, mani'atan, maqaar ayay hoolaysaa. Maqaarka marka koobaad oo dabqiga lagu bilaabayo, inta huurka laga soo bixiyo, marka waa la huuriyahay, inta huurka laga soo bixiyo lagu bilaabayo intaan la magdayn yaa mani'ada la yidhaahdaa. Waa maqaar aan la magdaynoo maqaar la huuriyey, iyadoo maaragtay hoolaysa, tamcasu hoolaysa, mani'atan, maqaar, mani'adaasoo lahaa iyadii u sugneed. Faqadaa, markaasuu nabigu gutay, xaajatahu, dantiisiibuu ka gutay. Uma kharaja, markaasuu u baxay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweenaydu, tuqbilu, waxay ku soo qaabishaa, fii suurati shaydaanin, shaydaan suuradii, wa tudbiru, waa jeesataahu, fii suurati shaydaanina waa ku jeesanaysaa. Soo jeed markay kugu soo qaabishana waxa weeye shaydaanku waa kugu soo gambana oo wejigeedii iyo xabadkeedii iyo waxyaabahaasuu ku tusinaya.
Markay sii jeesatana maaragtay sii jeedkeeduu ku tusaya. Mar kasta shaydaanku maaragtay sidaasuu ugu boorinayaa oo meelahaasuu ka soo marayaa. Fa idaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko, imra'atan, haweeney cajabgelisa, falya'ti, ha u yimaado, ahlahu, xaaskiisa. Maxaa yeelay fa ina daalika, uu imaanshahaas uu xaaskiisa u yimaado, yaruddu, wuxuu celinayaa, maa fii nafsihi, wixii naftiisa ku sugan, wixii naftiisa ku sugan ayuu celinayaa. Shaydaankii halkaasaa marka xariggiisu ku go'ayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, idaa axadakum acjabathu lmar'a, idaa acjabad, hadday cajab geliso, axadakum, qofkiin, acjabathu, hadday cajab geliso, almar'atu, haweeney, oo fa waqacad, haweeneydaas ay ku dhacdo, fii qalbihi, ee ninka qofka axadkaas qalbigiisa, falyacmid, ha u qasdo, ila imra'atihi, islaantiisii ha u qasdo, falyuwaaqichaa, ha jimaaco. Maxaa yeelay fa ina daalika kaasi yaruddu, wuxuu celinayaa, maa fii nafsihi, wixii naftiisa ku dhacay oo islaanta kale ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila albukhaariya. Waxyaabahan oo dhan waxa weeye difaac looga jiro cadowga oo shaydaanka ah yaa maaragtay sidaas loo samaynaya, inaan jaanas la siin Ibliis. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu qoray, cala bni Aadam, ibni Aadamna uu ku qoray korkiisa, xadahu, dheeftiisa, oo min azinaa, zinada xaggeeda. Adraka, wuuna haleelayaa ibnu aadanku, daalika, xadigaas, laa maxaalata, shakila'aan. Fa zina alcaynayni, labada indhood zinadoodu, annadaru, fiirada weeye, naagta ajnabiga la fiiriyo. Wa zina lisaani, carabka zinadiisuna, almandiqu, dhawaq weeye, shayga xun lagu dhawaaqo. Zaada, wuxuu siyaadiyey imaamku, fii riwaayatin, riwaayo. Zaada, nabigu wuxuu siyaadiyey sala allahu calayhi wasalam oo uu ku daray, fii riwaayatin, riwaayo, wa zina alyadayni, labada gacmood zinadooduna, albadshu, qabashada xaraantaa wey. Wa zina rijlayni, labada lugood zinadooduna, almashyu, socod weeye, meel xaraama loo socdo. Wa zina aluduni, dhegta zinadeeduna, alistimaacu, xaraamta lagu dhegaysto wey. Wa zina alfami, afka zinadiisuna, alqubalu, dhunkashayaasha weeye aan xalaasha ahayn, waa jamcu qublatin, dhunkashada. Wannafsu, naftu, tamanaa, waxay jeclaanaysaa, tamaninaysaa, daalika, arrinkaas, watashtahii, waana ishtahaynaysaa. Waalfarju, farjiguna, yusadiqu daalika, asagaa u rumaynaya, wayukadibuhu, beeninaya. Wixii nafta ku soo dhacay hadduu qofku ku tallaabsado, de markaas farjigiibaa rumeeyayo, zinadii weyneedaa dhacaysa. Haddii lagu beeniyana, tii weyneed waa laga fakanayaa weyn. Nasalullaha asitra waltawfiiqa lima yuxibu wayardaa. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud washaykhaani, wallahu aclaa wa aclam. Alghayratu maxmuuda, alghayratu, masayrka, maxmuudatun, waa mid la mahdiyey. Khayrada waan arki doonaa, waa noocyo kala duwan weeye. Haddii sifaadka Ilaahay ay ku jirto waa manci weeye, manci. In Allaha yaqaaru min ficli alxaraami. Qofka mu'minkaana xaggiisa marka lagu tilmaamo waa khayrada ah diinka iyo ehelka iyo cashiirada iyo sharciga Islaamka ku wanaagsan weeye masayrka laga hadlayahay, ee midkii wax lagu kharibayo maaha. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yaqaaru dheh ee yamnacu, Ilaahay waa manciyaa ficlulxaraamka. Walmu'minu, mu'minkuna, yaqaaru, waa masayraa. Wakhayratulllaahi, Ilaahay khayradiisuna, an ya'tiya almu'minu, mu'minku inuu la yimaado weeye, maa xarama allaahu, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Lambarka afaraad wuxuu yidhi: fallaahu, Ilaahay, yaqaaru, wuxuu ka qiiroodaa, min ficlilxaraami, shayga xaraamtaa samayntiisa. Walmu'minuuna yaqaaru, wuxuu u qiiroodaa, cala addiini iyo walahli iyo walcashiirati, qaraabadu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi walbukhaari. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa axadun, axad, akhyara, mid ka qiiro badan ma ahan, min Allaahi, Ilaahay uga qiiro badan, an yaraa, inuu arko, cabdahu, addoonkiisa, aw amatahu, ama addoontiisa, tasni, xaalay sinaysanayso.
Yaa ummata Muxamed, Nebi Muxamed ummaddiisow, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, katiiran, in badan. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Umuurta geeri iyo wixii ka dambeeyaa oon ogahay haddaad ogaan lahaydeen oo idinsoo qaabilaysaa, ooyintiinnaa badan laheed, qosolkiinnuna waa yaraan lahaa. Rawaahu, xadiidka waxa weriya Albukhaariyu. Qaala Sacad bnu Cubaada, saxaabigaasi wuxuu yidhi radia allaahu canhu: low ra'aytu, haddaan arki lahaa, rajulan nin, low ra'aytu, haddaan arki lahay, rajulan nin, ninkaasoo maca imra'atii, xaaskayga micigiisa, la darabtuhu, waxaan ku garaaci lahay buu yidhi, bisayf, seef ayaan madaxa uga jari lahaa, xaala kownihi, seefku, hayra musfaxin, mid la gediyey hayrkii uu yahay. Seefka afkaan ugu dhufa lahay buu leeyahay si aan madaxa uga jaroon u dilo. Ee seef maaragtay la gediyeyo oo ballaca ama meeshan afka ku awsa ku lahayn ah oo canaana maahane, mid dilayaan ku dhufan lahay buu yidhi. Khiiradiisuu ka hadlayaa, haddaan islaantayda nin la jooga u imaan lahaa. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atacjabuuna, ma waxaad la yaaban tihiin, min khayrati Sacd, Sacd bnu Cubaada masayrkiisa? La'ana anugu akhyaru, waa ka qiiro badanahay buu yidhi, minhu, Sacad xaggiisa. Wallaahu, ilaahayna, akhyaru, mid ka qiiro badan weeye, minii, aniga xaggayga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan. Wazaada Muslimun, imaamu Muslimna wuxuu siyaadiyey: min ajli khayrati illaahi, ilaahay khiiradiisa darteed, yow xarama, ilaahay u xaaraantinimeeyey, alfawaaxisha, waxyaabaha xun, maa dahara, wixii muuqdo, minhaa, fawaaxishta ka mid a, iyo wamaa badana, waxa qarsoonba. Walaa shakhsa, axadna, axabu, mid looga jacayl badan yahay maahan, ileyhi, axadka, alcudru, cudurkii, min Allaahi, ilaahay xaggiisa. Min ajli daalika, cudurdaarka in ilaahay jecel yahay dartii, yow bacatha allaahu, ilaahay u soo bixiyey, almursaliina, rusushii la soo diray, mubashiriina xaal yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaal yihiin kuwa digaya. Walaa shakhsa, axad, axabu, midka looga jacayl badan yahay maahan, ileyhi, axadka intii ka ah, almidxatu, ammaanta, min Allaahi, ilaahay xaggiisa. Min ajli daalika, ammaanta ilaahay inuu jecel yahay darti, yo wacadallaahu, ilaahay u yaboohay, aljannata, jannada inuu gelinayo dadka maaragtay cibaadada la yimaada. Wallaahu, ilaahay baa aclaa, sarreeya, oo waa aclamu, og. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.